Manchester United oo wadahadalo la furtay Crysencio Summerville. Kooxda Manchester United ayaa wadahadalo la furtay garabka West Ham United Crysencio Summerville, sida uu sheegay suxufiga suuqa kala iibsiga Nicolo Schira. Xiddiga 24 jirka ah ayaa ka mid ah ciyaartooyda ay United doonaysa inay ku xoojiso weerarkeeda xagaagan, iyadoo kooxda ay u bandhigtay heshiis soconaya ilaa 2031-da oo uu ku jiro ikhtiyaar hal sano oo dheeraad ah oo gaaraya ilaa 2032-da. West Ham United ayaa la filayaa inay dalbato lacag gaaraysa 50 malyan oo pound si ay u fasaxdo ciyaaryahanka reer Netherlands. Summerville ayaa sidoo kale si fiican uga dhex muuqday Koobka Adduunka 2026, isagoo gool ka dhaliyay kulankii barbaraha 2-2 ku dhammaaday ee ay xulkiisu la galeen Japan. Xilli ciyaareedkii hore, Summerville wuxuu dhaliyay shan gool wuxuuna sameeyey afar caawin, inkastoo kooxdiisu ay ugu dambeyn u dhacday heerka labaad ee Ingiriiska. Dhinaca kale, dhirbaaxo Liverpool oo wejigabax kala kulantay saxiixa Yan Diomande. Kooxda Liverpool ayaa wajahaysa caqabado ku aadan saxiixa xiddiga reer Ivory Coast Yan Diomande, kadib markii RB Leipzig ay diiday dalab gaaraya 100 milyan oo euro. Wararka ayaa sheegaya in Leipzig aysan diyaar u ahayn inay iibiso ciyaaryahanka da'da yar, iyadoo la rumaysan yahay inay doonayso lacag ka badan 120 milyan oo euro si ay u furto wadahadallo rasmi ah. Diomande ayaa si weyn u soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn kadib qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah ee Koobka Adduunka, taasoo sare u qaaday qiimihiisa suuqa. Liverpool ayaa sidoo kale ka walwalsan tartanka uga imaan kara kooxo kale oo Yurub ah, gaar ahaan Paris Saint-Germain oo si dhow ula socota xaaladda ciyaaryahanka. Haddii Diomande uu sii wato bandhigiisa wanaagsan ee Koobka Adduunka, heshiiskiisi wuxuu noqon karaa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn suuqa kala iibsiga xagaagan. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Marc Cucurella oo sharaxay waxaa ku qasbay inuu ku biiro Real Madrid isagoo ka soo baxay akademiyadda Barcelona. Daafaca reer Spain Marc Cucurella ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay go'aankii uu uga soo tagay Chelsea uguna biiray Real Madrid. Cucurella ayaa sheegay in inkastoo ay jireen dalabyo uga yimid Atletico Madrid iyo Barcelona, haddana uusan ka labalabayn markii Real Madrid ay la soo xiriirtay. "Markii dalabka Real Madrid yimid, marnaba kama labalabayn. Waa fursad gaar ah, mana jiraan ciyaartoy badan oo oran kara waxay u ciyaareen Real Madrid." Wuxuu sidoo kale ka hadlay inuu ka soo baxay akademiyadda Barcelona, isagoo yidhi: "Noloshu waxay leedahay marxalado kala duwan. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay tallaabo weyn oo aan qaaday, mana qabo wax shaki ah." Cucurella ayaa intaas ku daray in waxa uu ku jeclaaday inuu ku biiro Real Madrid ay tahay ruuxda guusha ee kooxda. "Real Madrid waxay leedahay sixir gaar ah. Marar badan waxaad isleedahay way lumiyeen ciyaarta, balse way soo laabtaan oo waa ay guulaystaan. Inaan koox sidaas ah ka mid noqdo waa wax ciyaaryahan walba ku riyoodo." Xiddiga reer Spain ayaa rajeynaya inuu koobab badan kula guuleysto Real Madrid, islamarkaana uu waqti qurux badan ku qaato Santiago Bernabeu. Dhinaca kale, William Saliba oo shaaciyey waxa uu u baahan yahay si uu u noqdo halyeey Arsenal ah. Daafaca Arsenal William Saliba ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn hal koob oo keliya, balse uu doonayo inuu noqdo halyeey Gunners ah. Saliba ayaa yidhi: "Waxaan maskaxda gashtay inaan sanad walba ku guulaysto ugu yaraan hal koob. Haddii aad rabto inaad noqoto halyeey, waa inaad ku guulaysataa koobab badan." Xiddiga reer France ayaa sheegay inaysan jirin waqti lagu nasto kadib ku guulaysiga horyaalka. "Waxa ugu xun waa inaad istaagto oo aad ku qanacdo wixii aad gaartay. Waa wax weyn inaan horyaalka qaadnay, laakiin markii xilli ciyaareedka cusub bilaabmo waa inaan mar kale ku fikirnaa guul." Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan ka qayb noqonay taariikhda Arsenal, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo halyeey. Si taas loo gaaro waa inaan dhisnaa boqortooyo oo aan mar kale ku guulaysanaa." Premier League ay Arsenal ku guulaysatay ayaa ahaa koobkii ugu horeeyay ee Saliba tan iyo markii uu ku biiray kooxda, isagoo hadda hiigsanaya inuu ku daro koobab kale sannadaha soo socda. Ugu dambeyntii, Ronaldo Nazario oo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Halyeeyii reer Brazil Ronaldo Nazario ayaa sheegay in Lionel Messi uu yahay ciyaaryahanka ugu weyn taariikhda kubadda cagta, islamarkaana aysan jirin dood kale oo ku saabsan arrintaas. Ronaldo ayaa hadalkan sheegay kadib markii Messi uu saddexley dhaliyay kulinkii ay Argentina 3-0 ku garaacday Algeria Koobka Adduunka ee 2026. "Waa waqtigii ay dunidu joojin lahayd xaqiraadda oo ay aqbali lahayd xaqiiqda ah in Messi uu yahay ciyaaryahanka ugu weyn abid," ayuu yidhi Ronaldo. Wuxuu intaas ku daray: "Xil ciyaareed walba wuu ismuujiyaa, Koobka Adduunkana sidaas oo kale. Haddana weli waxaa jira dad ka shakisan hibadiisa. Waxyaabuhuu sameeyey taariikhda ayay galeen." Saddexleyda Messi ayaa sii xoojisay sumcaddiisa, iyadoo uu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu guulaha iyo rikoorada badan taariikhda kubadda cagta. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade.
Qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.